Ninkii Afrikaanka fideoga qaybtii kaleba ay soo gaadhay siduu.
Gabadha way nooshahe, laakiin mindiye gelgeliyeen al dhehe, dhaawac waaye. Alxamdulilah, Ilaah u booga dhayo.
May, gabadha xaaladeedu aad bay u liidataa. Qaar baa waxaa liida madaxa toori laga geliyay. Gabadha wax waa la gaarsiin, nabra way ku dhaceen, laakiin annaga mar waliba waxaan eegaynay xaaladda nolosheeda iyo xaaladda ay gabadheena ku sugan tahay. Alxamdu.
Islaantii aan ku aragno guriga shaqaale jooga oo carruurta yararka ee masaakiinta oo mayeeraanka nimanku xoogahayaan oo hadday rabaan ceejinahayaan oo
Waxaa la yidhi madax dhiigeeda waxaa la saasuu musqusha ilaa iyo balakoonkii uga buuxsamay, meel kastay ku cararaysay, sida ugu daba orday, ugu daba ordayeen, madaxa iyo meel kasta mindi ka gasheen baadi madax.
Ma las dhihi karaa waa wax target gooniya loo beegsanayo Soomaalida, mise waxaa la dhihi karaa waa mashruuc ay dad soo qaateen? Aad iyo aadaan uga damqaday gabadha yarta ah sida loo dilayo loona dhibaataynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Sooriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfaya. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maalmahanba waxaad wada ogsoonaydeen inuu baraha bulshada gelgelayay kiiskaas oo la xaqiijinayay in gabdho oo weliba tana hooye ay ku jirto lagu gowracay Nairobi. Kiiskaas iyadoo ilaa hadda isha lagu hayo, ugu dambayn waxaa laga soo tabinayaa Nairobi falal kale oo aad u foolxun, falalkaas oo ay kow ka tahay gabar xaasa oo gurigeegii degan oo shaqaale la degan yahay inay shaqaaladii qorshe, yacni shaqaaladii qorshe aad u weyn u maleegto, taas oo ay ugu talagelayso sidii ay hantideeda ku qaadan lahayd. Daba ugu dambeyn gabadhaas ayaa lagu soo weeraray gurigeeda, waxaana ku soo weeraray nin, ninkaas oo ay ka dambeysay gabadha shaqaalihii, gabadhaas oo la xaqiijinaya inay tahay Kenyaan. Haddaba ugu dambeyn gabadhaas ayaa baraha bulshada gelgelaysaa iyadoo qorshe dil ah loo maleegay, balse ugu dambeyn iminka way caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Balse Soomaalida dhammaan meel kastay joogto waxaan leeyahay, Soomaaliya amba Somaliland amba dhulkaaga hooyo meel ku dhaantaa ma jirto oo kaaga amni badan. Ilaahay baa amniga haye. Haddaba ugu dambeyn gabadhaasaa baraha bulshada gelgelaysaa iyadoo aada looga baqanayo, qof kastoo Nairobi joogana ka baqanayo kiiska kiis la mida inuu la kulmo. Gabadhaas way caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan leeyahay is ilaaliya. Maanta intaad dibadda tegin gurigaaga ka warhay, yaa kuu degan, qof laysku aamini kara ma yahay? Yani su-aalo fara badan isweydii. Gabadha shaqaalihii sida la xaqiijinayo, gabadha sababtay u maleegaysay waxaa kow ka ah inay gurigeeda ku aragtay hanti aada u badan. Se la xaqiijinayna gabadha ninkeeda ayaa ku maqan dibadda. Okay, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ninkiina waxaa la xaqiijinayaa in gacanta lagu soo dhigay, kaa dambiilahana bal insha Allah dembigiisa siduu yahay ha loo waafajiyo si kuwa ku dayanaya aanay ku dayan. Waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa saa maqlayaa, gabadha way nooshahe, laakiin mindiye gelgeliyeen al dhehe, dhaawac waaye. Alxamdulilah, Ilaahay u booga dhayo. Ilaahay mid ay ka badbaadana Allaha oga dhiga. Sidaa maqlay, geeriyi nolol ay udhexeysa al dhehe, sakaraad waaye. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Marka gabdha.
Asalaamu calaykum. Soomaalidu hal dhig bay wax ku maqlaan, carabkay kasii hadlaan. Muuqaal baan soo dhigay. Muuqaalkaasina waxaan oga hadlayay aniga keliyata ah gabadheenii Soomaaliyeed. Walaalayaal, lama dilin, micnaha ma dhimanin oo way nooshahay. Toorina madaxa lagama gelinin oo xaaladeedu xaalad garaaw ama sakaraad ma aha, way fiican tahay, alxamdulilah. Aniga marna kama hadlin gabadha lama shirqoolin iyo waaban idiin sheega. Waxaan ku dhahay ninkan wuxuu guriga kusoo galay, wuxuu iska dhigay qof camal fruits wada oo delivery wada iska dhigaa baan idinku dhahayba. Ee ma dhihin aniga gabadhan wax lama gaarsiin. Waan idin sheeg, waxaan ku dhahay gabadha dhib waa gaari, jug way gaartay, laakiin jugta ma aha mid gudaha ah ee namra madaxa korun bay noqdeen, raajaa la saaray, wax dhibaata madaxeeda gabadha ma qabto, way fiican tahay gabadha. Sidii la sheegayana waxaa weeyaan Toori madax loogama dhufanin, arrin xaalad garaawan ama xaalad oo sakaraadna ma gaarin, way fiican tahay baan iri. Midda kale aan leeyahay gabadha way cusub tahay, maamada shaqaaladan way cusub tahay, waxaan ka wadaa yacnaha islaantan shaqaalahana bil unbay guriga joogtaa, gabadhan Soomaalidana bil bay joogtaa, ninkan madowgana mar dhowaa la keena oo macnaha oo watchmanka. Saas darteed marka ayaa qoftan waxay jaanis ka heshay gabadhan oo cusub iyo ninkan watchmanka oo cusub iyo gabadhan Soomaalida waxaanayta aan ku baraarugsaneen iyo reerka naagtan la yimaado dee ama naagtan aqoon u lahayn, wixii baa isku aaday baan ka wadi. Ee ma dhihin gabadha waxba laguma dhufan. Islaan habar sarqaansan oo sarqaan ah ay iska soo leedahay rime dhowr qof ay la soo hadasha arkaya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye gabadha yarta ah ee nala yidhi annaga waxaa naloo soo geliyay oo la iisoo sheegay gabadha in la dilay oo kow laga siiyey. Qaar baa waxay yidhahdeen may, gabadha xaaladeedu aad bay u liidataa. Qaar baa waxaa liida madaxa toori laga geliyay. Gabadha wax waa la gaarsiin, nabra way ku dhaceen, laakiin annaga mar waliba waxaan eegeynay xaaladii nolosheega iyo xaaladda ay gabadheena ku sugan tahay. Alxamdulilah. Marka nimayo, midda kale inta ugu badan hadda fiiri codkan hadda la wareejinayo groupka lasoo dhigay, islaanta soo dhigtay yacnaha waa islaan beenaaley oo kaadibad ah waay. Tan hadda soo caynayso oo kale caytamayso kale waa taas oo kale waay. Adduunka waxa beenta ugu badan wadanka ka faafiyena waa dadka qurbaha jooga waayo, isla Abraham way sarqaamiinta oo live ka soo furto. Teeda kale aniga gabdhihii hore lama dilin maba dhihinba, gabdhihii hore anaa arrintaas kasoo hadlaya ilaa qabriga anaaba joogay. Marka dadkaasoo kale iska jira oo sarqaamiinta. Marka idinkana wax fahma. Asalamu calaykum.
Waa in salaamay. Video waxaan u duubayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wadankoodii wadankaan ahayn degan loo shaqeeya, shaqaalayaasha u joogaan guryahana dadku aad bay isaga yaryihiin. Haddaadan caawa gabadha yartaa ee la dilayo cabaadkeeda aadan maqal oo aadan dhegeysan, hadda kadibna Ilaahay kuma tuso, insha Allah kheyr. Gabadha yartaa ninbaa intuu guriga usoo galo saas ugu baaciyo bahalkan dube ugu baaciyo bay jikada galaysaa. Markaasaa naagtu way ag taagantaha, way ku daawanaysaa, waa filin ay soo degeen. Haddaadan arag muuqaalka Snapchatkana waxaa la iisoo diray gurigii wada dhiig ah, jajabiyeen, gabadh dharkeeda meesha yaala, wixii rafaadka meesha ka muuqda. Runtii qof caawa arkay wallaahi ma garanaya qalbigu suu noqonaya. Aniga ilaa hadda gabadha qayladeeda baa kasii yeeraysa maskaxdayda. Maantana waa mashquulsanayo, ma ogeyn. Talada aan idiin sheegay waxay noqonaysaa horta furayaasha guriga ka taxadara oo yaan lidinka bedelin, halkaa dhanka adkeeya. Midda labaad, dadkan habeenka guryaha idiin seexda, intaan wax kalaba la isla gaarin, marka habeenka seexanayaan telefoonka qaada, guriga inay cid ka furaan diido, furaha barkinta hoosteeda gashada, arrintaa ka taxadara. Midda kale, guriga ayadoo ilmo yar ay kuu joogaan mase qof hal qof uu joogo, ha uga tegin guriga shaqaalayaasha, ha uga tegin oo iska ilaaliya shaqaalaha, aaminina. Inta badanna teleefoonkooda iyo contactgooda xaaladooda la socda. Waxaaba jira dad badan oo xataa maaragtay aan wixii fahmayn oo wadan kale intay ka imaadeen. Dadkaani waxay kuu dilayaan $2. Isku diin ma nihin, isku damiir ma nihin. Arrintan Soomaalida laleynayna way soo laabatay. Soomaalida loo shaqeeyay meel sharimaha deganaadaan is ilaaliya, gaar ahaan reer Nairobina. Arrintan waa in runtii laga dhiidhiyaa, waa in wax layska weydiiyaa, waa in arrintan lagu baraarugaa. Dadkan markay inoo shaqeeya annaga ehelkeena camal baan ka dhignaa, wax kastaa la siiyaa, blaaye tibtaan hoo balaa balaa. Sheekadu mid runtii aada u dheer weeye. Marka baraaruga hooyooyinka loo shaqeeyo ee guryaha jooga, dadka weliba waxaa arkaysaa gabar guri kaligeed ku nool oo gabar shaqaalaha la joogto. Dadkaani any minute bay guri kuusoo geli karaan, ti way kuu ballamin kartaa. Fadlan Soomaaliya taxadara. Wallaahi caawa gabadhaas markaan muuqaalkeeda arkay, Allihii i abuurtay baan ku dhaartay, waxaan ka baqay inaan waasho. Gaari baan horta saarnaa, Namraa i tustay oo ila socotay. Marka hore waxaan maba fahansanaynba. Maanta dhan waa isla joogna, aniga, Xamda Guray, walaasha Hibo, walaala Namro yoote, waa isla joogne. Ma ogeynba anigu, waxaan sibaan u mashquulsanaa maanta oo anagii openinka joognayo, maan ogeynba xaaladan. Marka si unbaan mar dambe unbaan fahmay gaarigan ka dhici gaari markii laga tusay, waa story gaari saan uga naxay gabadha qayladeeda. Waxa igu soo hagaagtay weli halkaa inta la qabtay ay si xun u qaylinayso. Aad baan uga xumaa inantaa wuxuu ku dhacay. Waxaa la ii sheegay inay nooshahay kale, waan raadin doonaa waagu hadduu barya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhay hadday nooshahay, hadday dhimanta Ilahay u naxariisto. Laakiin waa in laga taxadara arrintaas, wax la iska weydiiya. Soomaaliya fadhiga ka kaca, waa la idiin tashaday, waana kusoo duulay dadka annaga wadamadooda ugu nimid oo soo qaxanay. Waa run oo ayaga dhaqaale naga sameeya oo wax walba naga helo. Guryaha degan yihiin, guryaha degan ayaga iskale inta badan dhaqaale naga sameeya, wadankooda canshuur baan ku celinaya. Laakiin ayagana cadow bay noo arkeen oo runtii waxay rabaan in naga faa'iidaystaan. Fadhiga ka kaca. Waxaa weeye arrintan waa inay noo noqotaa maaragtay wacyigelin oo maaragtay maanta waa wake up call arrintaani. Marka ka taxadara insha Allah, hala dadaalo. Gabadhaas hadday meel qofka og hadduu jiro ama isbitaal ay ku jirto, gabadhaas waa inaan beri raadina insha Allah.
Islaantii maanta wixii ka bilaabata shaqaale guriga keenta, ninka islaantaas qaba si degdega waa inuu hawl uga qabto. Shaqaale dambe iyo islaan guri la keenahaya ninkii lagu arko Oo nin madowga guriga lagu arko oo naagaha shaqaalooyinkaayoo laga keenay bahalkii la odhan jiray afka meelihii qaxootiga, dagiirankii dadka cuni jiray iyo kuwa dhiigga miirta iyo kuwa bahalkii la odhan jiray Kakuma iyo bahal nimankii kuwa islaamaha xiiran oo madow oo baraan Nairobi tegay anigu aan ku arkay. Wallaahi bilaahi, islaantii ninkii maanta islaan keena oo shaqaale wax alla waxaan sheegaya hadda anigu garan maayo. Wallaahi anaa dhan baa khalkhalsan. Sawirka la ii soo diray iyo fideogaan hadda hayo, wixii maanta ka dambeeya islaan shaqaalaa guriga islaantii lagu arko, ninkaa islaantaas ama naa kale ha guursado ama shaqo degdeg ah laga qabto.
Haye.
Waxaanu wax la arki kara maahan. Islaamaha Soomaaliyeed inta badan oo Kenya ku nool, anigu Kenya waa joogi jiray, islaamaha dugsiga shaqaalaha geeya, baalkii la oran jiray maxaa la yidhaahdaa, daahiyaday xiraysaa, gurigii bay hurudaa, wax yac dhahahaya male, gabadhu halkaasay seexanaysaa, shaqo qaban mayso, activity saman. Waxay leedahay anti peleka mzee, peleka chakula, peleka kijana dugsi, valisha iyo nguo, badilisha. Gabdhuhu arrinkaas xaaladdu meel serious hay maraysaa. Haddaad wax maqlaysaan oo Ilaahay ka baqaysaan oo dumar wax maqlahaya tihiin oo ragga laftoodu waa ku jiraa, war gurigaaga shaqaalaha keeni. Islaantu hadday shaqaysanayso ayaday u taallaa, hadday dharka dhaqanaysa ayaday u taallaa, hadday shaaha ka damayso, you don't care. Islaantii aan ku aragno guriga shaqaale jooga oo carruurta yararka ee masaakiinta oo mayeeraanka nimanku xoogahayaan oo hadday rabaan ceejinahayaan oo hadday rabaan bahalkii ninka hadda kaamaru ku xirta waa mahadsan yahay runtii. Kaamaradaasi kuwaan kaamaraba haysan bawriyaa waxba haysan. Imise carruur baan balaayo ku dhacdoon, qaar la kufsada oo qaar laga warqabin oo bahalkii la odhan jiray mashaakil fara badan ay ummaddan ku dhacdo. Waxaan leeyahay islaantii ku tiraahda shaqaalo keen, si degdega haddaad shaqo uga qaban weydo waa adiga rabbiga. Hadday rabto waxa u gad bahasha mishiinka lagu dhaqo ee dharka u soo gad. Bahalkii la odhan jiray adigu haddaad rabto u dhaq dharka, waxaad ku tiraahdaa ilmahayga iyo gurigayga wallaahi bilaahi haddaan ku arka naag shaqaalaa aniga adigu inaana isqabsanayn. Waa ninkii raga oo Ilaahay ka baqahaya oo carruurtiisa u danaynahaya oo magac xumo ka baxaya oo ka baqaya, maxaan ku idhaahdaa, waxaa hadda ninkii ilmaha dhalay social media lagu faafinayo la ii soo diray hadduu arko muxuu isleeyahy? Muxuu caawa muxuu ku seexanaya? Waa wax qaracana weeye, waa wax laga yaabo waaye, waa wax dhibaataa weeye. Waxaa marka fariintaan diraya waxa weeye, gabdhaha Kenya joogo waa isnaqaanaa, Ilaahay ka yaaba, shaqaysta. Cadow baa dadkan jooga, dadkaanu diin ma haystaan, naxariisu ma jirto. Islaan walbaad seexsanaysaan, gurigay kula tirtiraysaa, odagaaga qolkiisay hurudaa, dharkay ka bedelaysaa, jabaatigay kuu dubaysaa, hadday sun ku darta ma ogid. Islaamaha nimanku waa inay shaqo ka qabtaan. Waa wallaahi bilaahi ninkii aan ka qaban waayana doqon wey.
Islaamaha nimankooda u qabeeyaan. Soomaalida hadda baryaa Nairobi baan ku arkay, waxay dhihi antiyey kaa ninkii ugu qabay. Waa xaqiiqo, wallaahi waa xaqiiqo.
Meesha lagama mari karo, ilaashana meeshaas dhurwaa ku dhankaas.
Maxaas ka bax.
Walaa gabdhaha meesha jooga raaxayba ka dhargeema.
Yaa.
Laakiin ragga waxbay ku
Laba laba shaqaalaaba u joogtaa baa la yiri.
Maya.
leeyihiin hadday guryaha intay mishimada dharka dhaqa dhigaan.
Dadka waxaa waa inay feejignaadaan.
Fiiri, islaantu hadday shaqaalada hadday guriga ninka ay soo gogli oy cuntada karini oo ninkii naagtii maamadii oo shaqo ku maqan ama intay guriga ugu imaado ay cuntada u diyaarin, ninka kastuumihiisa ay dhaqi, wax kasta ay u sameyni, maxaa u dhiman marka saantaas?
Marka dambe dee qaarkood waa damcaya, waa guursanayaan ba hadday qurxoon tahay, waa lagu dayaa, wallahi rag baa ku dayaya.
Waan garan ba nin guursadaa baan garan oo dhahay aniga tanaa ii roonba.
Ha.
Waan garan ba aniga.
Abaalkeeda ku suga taas.
Ha, wuxuu yidhi walaal intanaa ii kaa dhaantaa buu yidhi.
Abaalkeeda ku suga. Caadi ma shaqaystayaal caadi ana ma fahamtay ma shaqaystayaal.
Umaba dhaantaba de, maxaa xaaskiisa u raaxaysanaysee, maxaa?
Maxaa raaxada guriga hawsheeda
Fiiri.
Waa dhegaysta dumarow, taa yarkiisiya.
dharka baa adag soo qabsan karaa.
Haye.
Annaga walaal, annaga diraaco, annaga qurba joogna, dhegeyso, hadda u soconaa Kenya, saddex shaqaale, afar shaqaale rabnaa inaan qabsano.
Caynadii update aan siin rabtaa, ceeb ceeb la soo dhaw, update baan siin rabtaa.
Waa qabsan kartaa abba xasho, laakiin haddii wax la
Hata hata ayaamahan moogtaha gabdhaha qurbaha ka yimaado xafiisyaa loo furtay mogdo.
Labada lugood inaan saas ku kor saarano, cidiyahana loo habeeyo, waxaan kuri yaa sheegaa.
Okaadee hal mar gabadhan update ma siinaysaa? Haye, caynadii raali noqod inaad caynadii soo dhaw.
Macnaha wax kale ma rab inaad dhehee, mishiinka dharka intay soo dhigatiin dharka ku dhaqda guryahana. Dee awal wadankii markaan joognay, walaalayaal, waa dhaqan jirnay.
Gacmaha yaa la isgoyne.
Fiir, waxaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa.
Hadda aniga ina hadlayo. Cidna way kasayaa si gooni kolay hadaa si gooni isugu ka sheegi doonaaye. Hadda xaafadda hadda aniga joogo, dharkii ani haddana gacanta ku dhaqda. Gurigana wallahi Ilaahay ogyahay ana dhaqa.
Maasha Allah. War eeg.
Laakiin way una fiican tahay, exercise kuu noqonaya, saas ay tahayna waa shaqeeya.
Fiir, eeg. Sideeda banaanba sideeda banaanba waagi gabadha islaantaada ay dharka ku dhaqaysay, cuntada ku karinaysay.
Marka xaalado badan
Half day iska soo qorna haddii rabta half day.
Dadka waa la is jeclaa. Hadda islaantaada ma dareemaysidba, because fiiri, dharka islaan kalaa kuu dhaqi, cuntada islaan kalaa kuu karini, islaan kalaa kuu feerayni. Yacnaa maxabadii meesha ka baxdaba. Labada qof waxay isku jeclaadaan, moogtahay, markaad aragto islaantaada dharkaada kuu feerayni, kula laabi, marmar dharka kuu dhaqi, wixii markaad aragto waxa weeyaan meesha maxabaa imaanayso. Laakiin hadda maxabada way baxday. Maxay ku baxday? Qof baaba idin dhexeeyaaba, adigii islaantaadii, islaan shaqaalaa idin dhexeysaa.